Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciil aad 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 u xoog weyn baa Hindiya ka dhacay. Maxaa u sababa? Taasaynu ka hadli doonaa. Horta kow, diyaarad ka tirsan diyaaradaha Hindiya ayaa macrad ka jiray Dubay ayaa ay ku dhacday. Marka horta taasi waxay keentay ciil weyn bay keentay, saddex shay bay keentay. Taasi waa kow, waa ciil weyn oo Hindiya ka dhacay, ama dowladda ama shacabka. Laba, waxa weeyaan muxuu ahaa, aad bay uga xumaatay ama ishu si xun bay caalamka u soo eegtay Maraykanka oo uu ahaa ninka ay dowladda ay xoog isugu xidhan hadday Hindi tahay oo ku dadaalayso inay hubkeeda ay mar kastaba casriyeyso. Marka taasina way ku dhacday Maraykan. Saddex, hadal baa laga keenay oo meesha lasoo dhexgeliyey, waayo waa Turkiga ayaa lasoo dhexgeliyey. Marka saddexdaa ayaanu yara taataabanayna. Horta kow, maahmaah baa jirta. Maahmaahdu waxa weeyaan: ii sheeg yaa hubka ku siiya, waxaan kuu sheegayaa yaa addoon u tahay. Yaad addoon u tahay? Qofka hubka aad ka qaadatid waa qofka aad addoon u tahay, waayo lianna qofkaasaa hubkaa hub lagu dagaalami karo. Haddaanu isagu ku fasaxin ina lagu dagaalamo, kuma dagaalami kartid. Siyaasadaasi waa waxa caalamka ay ka jira aynu u baahannahay inaynu fahamno, inaynu ilaa maanta aynu garanayn, inaynu garanayn u baahannahay. Laba, hubkaa lagu siinayo, diyaaradaha ama rakeetada ama waxay noqotoba, haddaanay ogolaan inaa laga shaqaysiiyo Maraykan gudaheeda oo ciidamada Maraykani aanay waxay ku hayaan badhamadii lagu shaqaysiinayay. Adiga badhan baa lagu siinaya aad ku shaqaysiisid, laakiin badham kaloo oo baktiin kara ayay iyo ku hayaan. System kaloo ay ku baktiin karaan hubkaa lagu siiyey ayaa gacanta lagu hayaa, ama diyaarada ha noqdaan, ama muxuu ahaa rakeet ha noqdaan, ama dabaabadihii kaarihi ha noqdaan. Wax kastaba waxaa lagu hayaa sida loo baktiyo. Yurub iyo Maraykan way haysaa. Marka dadkan inaka caalami taalid haddaynu nahay, waxay naga iibiyaan waa qolof. Qolofta iyo kunbaa noo sheegi kara yaanu la dagaalami karnaa. Inta ugu badanna haddaynu Afrika maanta nahay, inakunbaa isla dagaalamna, taasi way noo fasaxsan tahay. Inakunbaa isku duqayna, taasi way noo fasaxsan tahay. Inakunbaa isku marna, taasi way noo fasaxsan tahay. Laakiin inaynu iyaka ku jeesano waa mamnuuc. Taasi marna dhinacna kama soo geli karto. Ta labaad waxa weeyaan waa Maraykankii. Maraykankani wuxuu Hindiya u taageerayaa, wuxuu doonayaa inuu Hindigaasi u galo difaac uu ku difaacayo markuu bilaabo inuu la dagaalamado, ama ha noqoto Chinaha ama ha noqoto Muslinka, oo maanta dagaalkii ka dhex dhacay Muslinka oo ahaa Bakistan.